Ciidamadii ugu badnaa ayaa ku qulqulaya bariga Shabeellaha Dhexe. Gurmadyo kala duwan ayaa ka imaanaya Galmudug, bariga Hiiraan, Muqdisho, waxayna ku sii qulqulayaan deegaanada bariga Shabeellaha Dhexe oo kala ah Ceel Baraf, Ceel Ali Axmed, Miir Taqwa iyo Daarunimca, oo maalmihii lasoo dhaafay dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ay kula dagaalameen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku qaaday weerar dhowr jiha. Al-Shabaab ayaa sidoo kale mar kale waxa ay muujiyeen in ay awoodooda jirto goobo laga saaray dagaalkii wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in ay dib ugu laabtaan, balse gurmadyo kala duwan oo ay heleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab dib loogu qabsaday goobihii ay qabsadeen iyo deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday Ceel Ali Axmed iyo Ceel Baraf iyo Miirtaqo iyo Daarunimca ay laayeen oo ay ka dileen ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsanaa xubnihii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muuqaalada iyo sawirada na soo gaaraya ayaa muujinaya dadka shacabka ah iyo dowladda xilligan in ay carcar u qabaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay dowladda ku sheegtay in ay Al-Shabaab kaga sifaynayso guud ahaan Soomaaliya, si dalka doorasho qof iyo cod ah ay ugu qabato, shacabka Soomaaliyeed ee degan goobaha ay Al-Shabaab maamulaanna ay u helaan waxbarasho iyo caafimaad, ayna ugu dulqaadaan Al-Shabaab oo toban iyo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay maamulayay. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa wejigiisii koowaad waxa uu ka bilowday bariga Hiiraan, waxa uuna ku fiday Galmudug ilaa bariga Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu eedeynaya dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab sida ay u maareysay ayaa sababtay 2 sano kadib deegaanadii lagu dagaalamay in ilaa iyo hadda lagu dagaalamayo goobo ay ka mid yihiin goobihii hore looga saaray Al-Shabaab sida Beerayabaal iyo Jicibow oo ah bariga Hiiraan ilaa Shabeellaha Dhexe, Ceel Baraf iyo Ceel Ali Axmed iyo Miirtaqo iyo Daarunimca oo ahaa wejigii koowaad oo Al-Shabaab laga saaray, laakiin Al-Shabaab dib ay ugu soo rogaal celiyeen oo ay dib u qabsadeen. Xilligan ayay mar kale dowladda federaalk Soomaaliya ayay wadaa abaabulkii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee loogu xoreynaya deegaanada ay haystaan, sida dowladda ay sheegtay. Dhanka kale, Al-Shabaab wax war ah kama soo bixin ayagu oo ay sheegayaan dagaalkan sababta ay u qaadeen iyo ujeedka ay ka leeyihiin, iyadoo oo la ogyahay Al-Shabaab iyo dowladdaba marba inaysan isu naxariisan oo ay yihiin kuwa col u joog ah oo ay ka dhexaysa xabadda uun xalan aysan jirin. Markaad eegto dareenka shacabka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab sida ay u abaabul yihiin, dareenka shacabka oo ay hogaaminayaan dadka degan bariga Hiiraan ayaa aad u sarreeyo. Qolo walbana waxa ay ku tartamayaan sidii ay ugu gurman lahaayeen deegaanada ay Al-Shabaab dib ugu soo rogaal celiyeen ee ayna ka wadaan dagaalka aadka u xoogan ee ka dhanka ah ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya.